Saacadihii ugu dambeeyay, dalal fara badan oo saaxiib la ah Israel ayaa waxay ka baxeen garabkayga, iyagoo taageeray wadajirka dhowleed iyo midda shacab ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Hindiya, haddii aanu ku bilaabno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu tilmaamay sida ay Hindiya uga go-an tahay ixtiraamidda midnimada wadajirka dhowleed iyo midda shacab ee dalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in aqoonsigii ay siisay Israel qeybo ka mid ah Soomaaliya ay yihiin xadgudub ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd dharbaaxadii ugu weyneed ee dhawaanahanba ku dhacda dhabanka Israel iyo Somaliland kadib is-aqoonsashadii ay dhinacyadu sameeyeen horaantii bishan Janaayo. Dowladda Hindiya ayaa waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay saaxiibka ugu dhow ee Israel kadib marka laga soo tago waddanka Maraykanka. Ixtiraamidda ay ku dhawaaqday Hindiya ee madax banaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay wax kama jiraan kasoo qaadaysaa sida ay Israa'iil iyo saaxiibada uga go-an tahay inay kala qaybiyaan dowladda iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wadamada Islaamka ayaa waxay cambaareeyeen xadgudubka Israel ku faragelisay madax banaanada Soomaaliya iyo wadajirkeeda, iyadoo wadamadaasi ay isla afgarteen in arrinkaasi uu yahay xadgudub ka dhana madax banaanada, wadajirka iyo markaasi gobonimada dalka Soomaaliya. Toddobaadda lasoo dhaafay ayaa waxay wadamada Islaamku isku dayayeen inay arrinkaasi baajiyaan oo Israel ka istaagaan faragelinta Israel ay Soomaaliya ku hayso. Dhinac kale, xalay waxaa fadeexad weyn oo markaasi mahadho ah la kulmay wasiirka madaxtooyada Somaliland, ninka lagu magacaabo Khadar, isagoo baraha bulshada kusoo faafiyey warqad been abuur ah oo lagu sheegay in sababta safiirkii ama wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Muqdisho imaan lahay u baaqday ay tahay in Muqdisho aysan amni ahayn oo markaasi aysan dowladdu kafaalo qaadi karin ammaanka wasiirka iyo sidoo kale wafdiga la socda. Warqadaas ayuu kusoo faafiyey barta X, iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodna ay ku tilmaameen mid fadeexo ah. Waxaa safjicso noqotay in safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya ee arrinkaas iyana kasoo hadashay, islamarkaana ay wasiirka ku tilmaantay mid faafinaya brobagando aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo markaasi buusigaasi ama boostigaasi ama twiitkaasi aan iraade uu noqday mid markaasi aada xalay loogu faaqidayay baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee ay markaasi siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ku wada xiriiraan. Waxaa markaasi qoraal kusoo dul qoray qoraalkii wasiir Khadar ee ahaa in Soomaaliya aysan amni ahayn safaaradda Shiinaha ku leeyahay Muqdisho, iyadoo safaaraddu sheegtay in markaasi bostigaasi ama qoraalkaasi uu yahay mid wax kama jiraan ah. Sidoo kalena waxay tilmaantay in aan runta waxba laga bedeli karin oo Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Taasi ayaa waxay fijicisa ku noqotay dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee u togayay ama isha ku hayay qoraalkan soo qoray wasiirka madaxtooyada Somaliland, iyagoo shacabku la yaabay sida ay safaaradda Shiinuhu isha ugu hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.